Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Jaynaha ayaa ka wada hadlay sidii u dhexmari lahaa iskaashi dhaqaale oo dhex mara Soomaaliya iyo China. Waxaa warbixintaasi eegaya Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa wadahadal la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Shicbiga Shiinaha Xi Jinping. Wadahadalkani ayaa waxaa hordhac u yahay madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxweynaha Shiinaha ku bogaadiyey dib u habeynta uu ku sameeyey siyaasadda dalkiisa, sida wanaagsan ee Shiinaha loo gaarsiiyey horumarka ballaaran. Dhanka kale, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku ammaanay madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa horumarada ay ka gaareen dhinacyada siyaasadda, dib u dhiska dalka iyo dhaqaalaha. Labada madaxweyne waxa ay lafagureen qodobo la xiriiray iskaashiga labada dhinac, ganacsiga, maalgashiga, hiisiga cusub ee iskaashiga dhaqaale iyo weliba dadaalada lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa waxaay sidoo kale isla lafagureen ka qaybgalka Soomaaliya madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika iyo muhiimadda uu leeyahay hanaanka lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaale, kaasi oo fududaynaya isku xirnaanshaha dalalka qaybta ka ah kobcinta dhaqaalaha iyo weliba horumarka. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu qiray taageerada lixaadda leh ee Shiinaha, waxa uuna ku dhiirageliyey inay sii xoojiyaan taageerada dhinacyada horumarka iyo weliba dardargelinta xiriirka ganacsi iyo maalgashiga ee u dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya. Labada madaxweyne waxaa isla meel dhigeen in lasii kobciyo heshiiska ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha iyo in la abaabulo iskaashi horumarineed oo ku aadan horumarka iyo weliba dhaqaalaha. Labada dowladood ayaa kala saxiixday laba is-afgarad oo ku saabsan heshiiska dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba iskaashiga dhaqaale ee labada dal oo ay kala saxiixdeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Axmed Ciise Cawid iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Ugu dambeyntii, dowladda Shiinaha ayaa ku yaboohday dhaqaale lagu taageerayo amniga, gargaarka iyo horumarka dhaqaalaha ee Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.